Inaadeer, reerka Jibriil Yoonis ma Hilaac baynu nahay inaku miya?
Adu xaggeed iskugu kaaya soo daraysaa?
Okay, dee Jibriil Yoonis ma Hilaac baa? Aniga igaba reebo.
Aa, waa Hilaac.
Haddii Jibriil, okay, Jibriil Yoonis hadduu Hilaac yahay, maanta Professor Axmed Ismaaciil Samatar Boorama maanta ka hadlayay, sax?
Waan gartay.
Okay, maxay uga soo qeyb geli waayeen Xasan Ciid, Ibraahim Aamin, Saajin, Ina Aamin, labadii ilmo maydhane ee xildhibaanada ahaa, maydhanayaasha xildhibaanada ahaa, ninkii reer Axmed ee baarlamaanka ku jiray, Afar Jeeble, dadkii haldoorkii, Ina Xasan Mataan, Abgaal, nimankii Jibriil Yoonis, Ina Cali Ballaadh, siyaasiyiintii Jibriil Yooniskii la yaqaanay? Dee dadka dad baa ilan hogaamiye, caaqiladii iyo salaadiintii ina Cilmi Kabaal iyo caaqiladii reer Dudub iyo kuwii Yunis Cismaan oo dhan, maxaa looga soo qeyb geli waayey?
Annagaanu kuu sheegayna, waryaa.
Haye.
Ururkan Hilaac waa urur Gadabuursi, ma aha.
Mayana, waa oday.
Waana dhegaysada, annagaa nagu tawaqinay.
waa ku Gadabuursiye, Mayana, waa Gadabuursiye, maxay Jibriil Yoonisku uga soo qeyb geli waayeen?
War waanu ka qayb gashannaho, waanu la soconaayo, waanu hogaaminaynaa.
Haddaad la socotaan, raggaasi maxay u iman waayeen?
Deena dhegayso horta, hadalka nooga bax.
Goormaad ka muuqanaysaan?
Hadalka waadna siisay, ma nooga baxdee.
Haye. Haye, ka jawaabay.
Waxay ninkan waalan.
Haye, maxay raggaasi uga soo muuqan waayeen?
Hadalka qofka markaad siisa uga bax. Waad ma garab boobaysaa ma war ururkan Hilaac waa udur Gadabuursi, adeer.
Haye, su-aasha ka jawaab. Dee su-aasha ka jawaab. Haye. Waan ognahay taa.
Adiguna waxaad mateshaa faahiye.
Waan ognahay taa, waan ognahay. Su-aasha ka jawaab.
Adiguna waxaad mateshaa adiguna waxaad mateshaa.
Maxay raggaasi uga soo qayb geli waayeen? Waryaa, dhegeyso.
Deena dhegeyso, adeer.
No, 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 no. May dhegeyso, su-aasha ka jawaab.
Su-aasha ka jawaaba.
Su-aasha ragga aan kuu tiriyey, hadduu ururkan Jibriil Yoonis taageersan yahay oo taageerada Jibriil Yoonis ay run tahay?
War ururkan maxaa Jibriil Yoonis ugu soo koobtay? Gadabuursoo dhan baa wataa.
Dee ininkaa nugule, annagoo Jibriil Yoonisaa wadanaad nagu leedihiin. Ininkaa nugule afkiina.
Waanu taabacsanoo Waanu wadanaa, Gadabuursi oo dhan baa u dan.
Haddaad taabacsantihiin, okay, haddaad taabacsantihiin.
Beenta iska daa, ha odhanin, ha odhanin Gadabuursoo dhan baa watee. Beenta iska daayo, reerkiina su-aasha la weydiiya ka jawaab.
Gadabuursoo dhan ma wato. Ka jawaab, ha noga jawaab su-aasha.
War bal Afgaroocyada neega. War ururkan Gadabuursi baa wata, adeer.
Afgaroocyada,
Annagu reer reer ma nihin, waxaanan ku wadanaa Gadabuursinimo.
Su-aal baan ku weydiinay. Haddaad Jibriil Yoonis
Tuug baa tiiniyow, tuug baa tiiniyow, Gadabuursi loo soo diray, adeer.
Horta su-aasha ka jawaabde horta, bal su-aasha ka jawaabde.
Qol baad isku soo furanaysaan, isku ilaalinaysaan. War tuug baa tihiin, Gadabuursi loo soo diray niyow.
Su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab.
Wareedhe, adigoo isdiidiijiyey, su-aal baa lagu weydiiyey, ka jawaabo. Tolka siyaasiyiintooda iyo indhihii dadka maxaa looga agi waayay odayga?
Su-aasha ka jawaab. Maxaa looga arki waayay, walaal?
Way joogaan, way joogaan kuwaasi.
Halkeed joogteen? Halkeed joogteen?
Ma kamarada ma kamaradaad ka dhuumataan?
Futadiina ku jirteen miyaa?
Miyaydan rag badheedha ahayn? Ma kamarada maad ka cabsataan?
Muusaad ka baqayseen?
Waa niyowna dhegaysade, kan yare seefta ugu qoranta oo muudka naga gala, adeer.
Muusaad ka baqayseen? Dee Muusaad ka baqayseen?
Nin baanu la goosgoosanaynaa meesha usoo qabsanay, adeer.
Dee Muusaad ka baqayseen miyaa? Ma Muusaad ka baqayseen? Hay hay, ma Muusaad ka baqayseen inuu dilo?
War Muuse waaba isku duuban yihiin ba ururkan Hilaac iyo Kulmiya, xagge looga baqaya? Maxaa kaa qaldan?
Markaa maxaad haye uga soo qayb geli weydeen? Waayahay, haddaad Muusaba dee ka baqaynba.
Waa niyow Anagu qaybqaybkayga iska daa. Inigu inaad tuug Gadabuursi tihiin baanu inii sheegaynaa, ummadda u sheegaynaa.
Maya, anagu mayna tuug waa nahay, mayana annaga iska badaa.
Waxaanad ku tihiin.
Annaga waxaa doonta dhe, tuug naga dhig, aabood wasooyin naga dhig, hadhow tool waxaa doonta naga dhig. Haddii reerka Jibriil Yoonis uu codka siinayo ninka la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar, maxaad uga soo muuqan weydeen?
War annagu reer annagu waanu wadanaa danaha siyaasadeed baanan ku mashquulsannahay, xisbiganna waanu taabacsannahay, adeer.
Ha, laakiinse maxaad uga soo dhex muuqan weydeen maanta?
Dee danaha iyaga iyo siyaasaddaana kala mashquuliyey.
Haye waaye, intaad reerkiina soo intaad Axmed Ismaaciil Samatar ka soo gara muuqanaysaan siyaasiyiintiinu, ha noo iman adoo Hilaac sheeganaya. Naga raali noqo, markaa hoos naga joog. Ma tihid Hilaac, been baad sheegaysaa, beenaale. Annagaa runta sheegayno. Jibriil Yoonis haddaba runna loogu imanaya oon khiyaamada aqoon. Beenaalaa tahay markaa waad hinaasteen. Dee masaakiin baa tihiin, Habar Cafaan baad wax ku ahaydeen. Habar Cafaan bay niga tegtoo ka raacday ood maroor dilaacsantihiin. Orda u tegadii odayaashii Habar Cafaan oo barya orda. Dee ina Abibaka hadde shalaad xidheen, maanta birtii niga haslaya. Weliba xadhig baa inii soo socda, xadhig. Wallaahi haddii nidin xidhi waayo ood suuqa Boorama ka ooyi weydaan, wallaahi been baan inii sheegay, wallaahi been baan inii sheegay. Xadhig baa inii soo socda, jeelal bay ini sugaya weliba. Masaakiin ayaa iskaadhay jiitaniyow iman maysid dalka wadani markuu yimaado baraada. Wallaahi haanad imanayn oo bilaahi haanad imanayn oo tallaahi baanad imanayn. Anaa kole waaranka ugu horreeya dhanka dhigayo aniga. Haye, inaabi waxaan dhahayaa intaan telefoon u diro, waxaa birta ka wada asal ileen maanta nin waliba maalin buu leeyahay. Everyday has a day bay tidhahdaa af Ingiriisku, saaxib. Ninba waa maalin, saaxib. Haye, car adiga kaale, car adiga kaalaya. Haye, haye.
Warfaha iyo landheer maan sii deyn karaa?
Siida, siida, siida. Kulmiya halka noo yimid. Ka war caqligee waxay naga rabaan, eeg, fiiri, waxay naga rabaan, eeg, waxay naga rabaan, waxay naga rabaan, waxay naga rabaan inaan naano, eeg, waxay naga rabaan, waxay naga rabaan inaan naano. Haa, Axmed Ismaaciil Samatar baa xisbi wato, waan dhisaynaa, Saajina waan dooranaynaa. Haa, Muuse Biixina waan iska Muuse Biixina waa adeerkeen. Haa, bal ka waran ninka Awdal State nala ahaa?
Yaab wallahi.
Ninka Eeg, fiiri, ninka Awdal State nala ahaa baa wuxuu nagu leeyahay Muuse Biixi baa fiican.
Waa yaab.
Waxaan ku war Muuse Biixi siduu ku fiican yahay? Wuxuu ku leeyahay Muusa fiican naadeer, sabab Muuse waa iska nin fiican buu ku leeyahay. Oo sayid ku ogaatay wallahi ninkaa nin fiican buu ahaa buu ku leeyahay. Maad la shaqaysan jirtay? Ma ninkaad noo been guuri jirtay? Tuugu tuugu dhalay. Markaa ilaan anigu waxaan beri horaan sheegay, waxaan Awdal Stateada sheegtay xitaa beri horaan sheegay oo dhahay waa tuugu waa wixii uun.
Ani waxaan la fahmi waaye, waxaan la fahmi waaye, mar waxay leeyihiin waxaan dooranaa Muuse. Sababtaan Muuse u dooranayno waxaa weeyaan, qaar waxay leeyihiin waan aragnay, qolol baan tegey, waxaan u dooranaynaa maadaama Somaliland saas ku burburaysa, waa kow. Marna waxay leeyihiin Muuse waxaan u dooranaynaa waa badbaadada Somaliland maadaama wadan wuxuuna geenaya Soomaaliya. Marna waxay leeyihiin, ya waa yaab wey, marna waxay leeyihiin waxaan u dooranaynaa Muuse, Xilaac buu taageeraya. Muuse ma ahan ninkii maxaa la dhahaa Waa yaab weeyaan wallahi.
Waa beentooda.
Waa anigu waxaan leeyahay dadkan waa yaab. Anigu waxaan leeyahay dadkan maxay wadaan tolow? Anigu waa ma fahmay taas dhiba.
Waa Beentooda bara walaal, waa beentooda. Ani weydiiye waxaan anaa waxaan kaagu anu anaa
Ma sababta beentuu sheegaya fahmi waay sabab.
Aniga sababta Dee in adeero adigu nin say wallaahi yaa tahay, nin say wallaahi yaa tahay.
Maxaa keenaysa beenta? Dee aan ahaado.
Waxani de aniga iga baradee, iga baradee. Waxaan waa inaad daraasad ku samaysaa.
Ii sheeg.
Waxaan study bay kaa rabtaa siyaasaddu, waxaan study bay kaa rabtaa. Waxaan Muuse Biixi baa ugu talagalay, eeg hadda ma garatay? Muuse Biixi baa ugu talagalay. Muuse markuu ugu talagalayna, wixii Muuse Biixi marka hore wuxuu rabay in nimankan buurtii laga soo daadejiyey Garxajiska. Balsiga ninkana dhegeysanay, balsiga ninkana dhegeysanay.
Anigii wadan nala kala sheekeyn maayo.
Dhegeysta ba.
Qaar yarro fara badan igu sarrawaxay. Waxaan leeyahay anaa la doodan sameeyo leba ka odhiyey gurigaygii weynaa ee magaalada ku jira. Waxaan ballanka idinka qaadaya waxa weeye inaan waxaan doonayna in nagula shaqeeya.
Burco waxaan u sheegaynaa albaab kasta oo ay dowladdu leedahay waanu garaacnay si Burco wax loogu qabto. Jilbahaanu qabsannay si Burco wax loogu qabto. Dhegahay naga furaysteen. Wax allaale iyo wax waxqabado oo Burco ay leedahay aanu ka haynaa ma jirto.
Xukuumadda Kulmiye iyo Muuse Biixi ka caban mayno, laakiin waanu ka aarsanaynaa, fartayadaanu kaga aarsanaynaa, itaalkoodaanu tusaynaa, waxaanu marinaynaa halkii uu Odob maray.
Dantiinnii waanu ka weynay Muuse Biixi Cabdi. Maanta Muuse Biixi waa musharax, yaanu idinla muuqanin madaxweyne, wakhtigiisii wuu dhammaaday. Halkanna waxaan ku soo dhaweynayaa walaaladeeda kale.
Somaliland iyo Burcaba waxaan u sheegaynaa Maanta dantiinu waxay ku jirtaa inaad isbeddelka dalka ka socda ee 13-ka Noofembar fartiina lagu samaynayo aad u hiilisaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Sabab ugaaskeyga xabadiyey saaxiib. Soo daynaynaa Muuse saaxiib. Aan ka Badaha Muuse Biixi waan ka aarsanaynaa. Salaadiinteedu xidhay Muuse Biixi waan ka aarsanaynaa.
Halkan oo ah hoteelka Burco International ee magaalada Burco waxaa goor dhoweyd qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay maayarka degmada Burco, Mudane Maxamed Xirsi Axmed, iyo maayar ku-xigeenka degmada, Mudane Suldaan Jaamac Nuux, oo ay weheliyaan raxan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco.
Waxaasay Jibriil isu ooyayeen. Waxaan weydiiyey, bal eega, xisbiga Kulmiya la yidhaahdo isku soo duuduub, Siiraanyo ka soo bilow, Jibriil Yoonis wuu la dagaalamay 2014-kii. Suldaankaeega Suldaan Wabar buu la dagaalamay, salaadiinteeduu xidhay, cuqaasheeduu xidhay, wuxuu doonuu nagu soo sameeyey, shilin nooma qaban, waxba nooma qaban. Muuse Biixi baa haddana yimiday, wuxuu doonuu nagu sameeyey, ilaa ugaaskaygii xabadiyey, dumarkaygii buu xidhay, hablahaygi wuxuu doono ku sameeyey. Maantayna leeyihiin niman Jibriil Yoonisa Kulmiyaan dooranaynaa. Ka waran halkan intay noo soo galeen bayna leeyihiin Jibriil Yoonisa nala dhacaya, Muuse Biixi baynu doonanaynaa inaad raahi aabaha Muuse wes or hooyadaa u dhistee Muuse dee dad Muuse jeceshahay.
Mas-uuliyiintani waxay si cad u sheegeen inay gebi ahaanba iskaga baxeen xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye oo dhowaan ay ku biireen.
Muuse waa la dirayaa saaxiib. Waa la dirayaa gurigiisa loo dirayaa oryada. Oryada may maqlaysaan?
Waxaanay si cad u sheegeen inay
Muuse Biixi wadadii Daahir Rayaale maray baan marinaa, wallaahi bilaahi tallaahi, wadaduu adeerkay Daahir Rayaale mariyey Muuse Biixi tii baan maanta marinaya. Anaa maanta da'diisii jira, waxaan jiraa 44 sano, dariiqii baan maanta marinaa.
Mid ka
Bye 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 bye. Wax hilaac la yidhahdo xitaa ma naqaana anagu inaadeer gabadha iigar wada tahay. We don't know xitaa hilaac iyo aad ka sheekeynaysa saaxiib. Inay tolkii isfahmi waayeen, Faahiye isma fahmayaan. Maxamed Case wey ninkaasi, Maxamed Case aysa soo fahmaan Axmed Ismaaciil Samatar. Horta In adeeray.
Dhisayaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana bulshada kala duwan ee ku nool gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somalilandba ugu baaqeen in laga qayb qaato isbeddelka si loo helo horumar waara oo dalkani ku tallaabsado.
Markaanu 10 bilood ka
In adeer, ninka la yidhahdo Richmanow, Axmed Ismaaciil Samatar iska ilow, forget Dr. Baylan ku daba faylayna. Labada ninboo laba ninoo isku reera ka bax. Richmanow, Hilaaciya waxaa nefeg ma imanayo, anaa kuu huba. Habara walna waa beenteed, ma dooranayso. Ani midhaa iga qor, aniga nin iga yaqaana siyaasadda Somaliland, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inuuna jirin. Brofesor kasta noqo, brofesor kasta noqo, jaamacad aliya jaamacaddaa doonto kasoo duul, nin iga yaqaana siyaasadda Isaaqa iyo Somaliland iyo Isaaq, anu qofka Isaaqii markuu islaamaan aqaanaa siduu u fikro, brother.
Waare waxaan kuri fahima maayarkii Burcaa dib isu Kulmiye uga baxay.
Inaadeer isugdee, Kulmiyuu ka baxee. Inankaasaan nin halkaasaan wax yaro fahansiinaya. Inaadeer, maad maqlaysaa? Habara wal waxay leedahay mataqaanaa.
Dhibaatada hadda jirta waxay codka Gadabuursiga la isku dilay tii Isaaqa.
Muudgal. Muudgal. Nin baan wax fahansiinaya, inaadeero we, nin baan wax fahansiinaya, Richman la yidhahdee, soo qabsa Richman. Anaa ku fahansiinaa what's going, waxa socda. Axmed Ismaaciil Samatar waa broker, brother. Af Ingiriiska waxa waa dilaal, waa dilaal siyaasadeed, xisbi uma socdo.
Taliya, maanta teeda wuxuu wadaa dee inaadeer.
Inaadeer u dhegeyso, anu xog baan kuu hayaa. Axmed Ismaaciil Samatar waa number one dambiile weeyaan. Dariiqii Daahir Rayaalu raacay. Axmed Ismaaciil Samatar waa nin in jeel la geliye ku habboon oo la xidho, Madheere la geeyo, Gadabuursi laga xidho. Wuxuu iibinayaa sharaftii iyo dignityga ummadda Gadabuursiga Muuse Bixi ka iibinaya. Waa second time uu mistake ka galaya qabiilkiisa. Marka hore uu qabiilka ka galay mistake oo Gadabuursiintay soo dhoweeyeen buu inaadeerkii oo la yidhahda Xasaylici Maxamed Casannimo ku raacay. War annagu la yaabna waryaa oo abti ku raacay ninka la yidhaahdo Muuse Biixuu nagu yidhi buuggan baan qoray oo anaa buugga Kulmiye soo qoray buu nagu yidhi 17-kii, oo Muuse anaa inaga aqaano nagu yidhi. 7daas sano ee Muuse Biixi dalka waalayana, Axmed Ismaaciil Samatar Muuse Biixi lacag buu ku hayay, lacag. Axmed Ismaaciil Samatar maanta codka Gadabuursiguu rabaa inuu khalkhaliyo, laakiinse we can't accept. Waraa Dr. Beyle ayaa raaci lahaa Axmed Ismaaciil Samatar hadduu hayo reality. Axmed Ismaaciil Samad hadduu hayo siyaasad cad, waxaa raaci lahaa Maxamed Caso ayaa raaci lahaa, ragooga ugu waaweyn salaadiintu. Abshir buu ka fiican yahay Axmed Ismaaciil Samatar, uu ka geesisan yahay Suldaan Abshir ma ka geesisan yahay? No.
Naadeerow faahiyow, horta Axmed Ismaaciil Samatar dhiiqada Gadabursi wada laaqanayaan buu laaqday. Hadda ma waxaad iga dhaadhicinaysaa 30 sano kale?
Runtii xaalad ka
In adeer, xisbigu dee ma mayana, xisbigu dee ma soo bixi karo. Eg, the problemka waa in realityga la fahmaa. Eg, wuxuu markuu reality joogo la fahmaa muhiima haddii xitaa.